Waa cunto kariyihii Madaxweyne Farmaajo wey, waa nin Siiriyaan ah. Waxa uu sheegay in uu Madaxweyne Farmaajo oo u karin jiray cuntada muddo 6 sano ah.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
Ninkan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa cunto kariyihii khaaska ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin Suuriyaan ah oo hadda baraha bulshada wada qabsaday. Ninkan waa nin Suuriya u dhashay. Waxa uu sheegay in uu soo ahaan jiray yacni cunto kariyihii khaaska ahaa ee weliba VIP da ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan si lamida waxa uu sheegay cuntooyinkii khaaska ahaa ee uu sida gaarka u jeclaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamida waxa uu sheegay in uu u raaci jiray safarada dibadda uu madaxweynaha uu ku tegay, oo dalal dhowr ah oo aanan xitaa la xisaabi karin ayuu sheegay ninkan cunto karyaha ah in uu markaasi la tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Arrinka maxaa loo qaadan karaa? Yacni in madaxda Soomaalidu aysan ku kalsooneen Soomaalida miyaa la dhihi karaa? Ama yacni Soomaalida cunto karintooda professional ma ahano, yacni ajaaniibta kale ayaa yacni ka professionalsan? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Ninkan waxa uu si cad inoogu sheegay madaxweynihii uu u shaqayn jiray ee cunto kariyaha uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dhihi jiray, uu leeyahay. Ninkan chefka ah, yacni tan iyo markii arrinka uu sheegay oo waraysiga laga soo qaaday, gabar baa muuqaal ka soo duubtay, baraha bulshada la soo geliyey, ilaa xilligaa si aad iyo aad ayaa loo hadalhaya. Hadda waxa uu ku sugan yahay, sida uu sheegay, dalka Netherland ayuu ku sugan yahay hadda, oo magangeliyo ayuu halkaa hadda u joogaa. Haddaba ninkaasi cunto noocee ah ayuu u karin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxa uu si lamida uu sheegay markii uu madaxweynaha uu xafiiska beeneeyey in isagana uu shaqadii isaga tegey, maadaama madaxweynihii uu shaqayn jiray uu xafiiska baneeyey, isagana waxaa lagama maarmaan noqotay in uu isagana shaqadii ka tago. Ninkan processkii shaqadaasi uu ku helay ayuu ka warramay oo uu ka sheekeeyey, oo markii uu Syria uu ku sugnaa qaabkii shaqaalnimadaasi loogu qaatay, tikitadii weliba waxa uu dhahay fiisaha liiga bixiyey, fiisaha liii soo saaray, baasboorkeyga, meel VIP a ka shaqaynaysaa laygu dhahay uu dhahay, laakiinse ma ogeyn in aan madaxweynaha u shaqayn doono. Cunto VIP ah ayuuna markaasi u karin jiray Farmaajo. Ama madaxdeena Soomaalida ma la dhihi karaa, yacni cunto karinta xitaa markay noqoto, waxay cunayaan hadday noqoto, kuma kalsoona Soomaalida, oo waxaa laga cabsi qabaa in ay markaasi yacni shirqoolaan cuntada ay wax ugu daraan? Maxay ka cabsanayaan? Yacni ma in cunto karinta aysan professional ku ahaynaa ama iyagaa rabin yacni Soomaali cunto kariyaal ah, maadaama Soomaalidu ay xasid isku tahay, ninkaasna cuntada madaxweynaha uu karinayo uu sameyn karo? Soo dhawaada, saaxiib. Bal marka hore ninkaas oo sheekeynaya muuqaalkiisoo dhammaystiran halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore, saaxiib, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib, share garee dhammaantiin, saaxiib, la wadaaga saaxiibtina, saaxiib, muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada kuna. Haddii aad horey noola jirtiin, aadina kaaga mahadcelin waaya, aad u mahadsantiin. Waxaa soo hadlay cunto kariyihii khaaska ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaasi cunto kariyaha Farmaajo u ahaa waxa uu ahaa nin Suuriyaan ah, hadda waa nin qaxooti ah. Xilligii uu xafiiska biniyey Farmaajo ayaa isagana shaqo VIP ah oo mushaar fiicanna lagu siiyo, shaqo iska degan ahayd ugu dambeysay. Ninkaasi waa chef, waa yacni cunto kariya professional ah. Yacni in Suuriya laga soo qaatay xafiiska madaxweynaha in loo soo wada ma uusan ogeyn, laakiin ugu dambeyn shaqada uu Soomaaliya ka helay waxay noqotay inuu cunto kariyo uu noqdo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qaabkuu ku helay ninkaasi cunto kariya ahaa shaqadaasi, yacni in madaxweynaha uu cunto kariyo u noqdo? Dad qaar waxay leeyihiin marka muuqaaladan aad daawato, yacni Soomaalida inta badan muuqaaladan ama arrinkan way ka faaloodeen oo qofba faaladiisu ka dhiibanay. Yani inta badan waxay u badnaayeen dad markaasi dhahayay, yani madaxdana Soomaaliyeed kuma kalsoona Soomaalida, yani cabsi ay jirto, yani in madaxdaasi cuntada loo sumeeyo ama sun loogu daro.
Waayahay saaxiibayaal, yani waxba hadalku idinku daalin. Ninkaasi oo arrinka ka warramay kana sheekeeyey shaqadaasi chefnimada ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana fikrada qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay in madaxda Soomaalidu aysan ku kalsooneyn Soomaalida cunto kariyaasha ah, ama waxay ka dhigan tahay in yacni cunto macaanida weliba professionalnimada ama shaqadaasi khibradda uu ninka u leeyahay ku xushay? Ilaarka muuqaalada, saaxiibayaal.
So I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay. And where are you from?
In Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help them for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh.
Ninkan aad aragtaan waa chefkii cuntada u karin jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaa la isku aamin waayey qof Soomaali ah. Wuxuu isku aamin waayey Farmaajo inuu qof Soomaali ah shaqo siiyo oo cunto u kariyo, halka uu ninkan oo u dhashay waddanka Syria, islamarkaana Netherland degana, uu waxa weeye uu soo karaystay oo u karinayay cuntada muddo 6 sana ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, war ileen madaxda Soomaaliyeed iskumama aamintaba in uu waxa weeye sidaan waan dhimanay. Wallahi bilaahi, war waynu dhimanay, dad nool manihin. Soomaaliya meel walba way ka dhimatay. Ileen madaxda Soomaaliya iskuma aaminaanba in uu qof Soomaaliya cunto u kariyo. Waa yaabkii igu badnaa wey. Qof walba oo madaxa waddankii jooga cuntada waxaa u kariya qof ajnabi a u kariya. Inkastoo hadda markaan raadiyey la ii sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed cuntada u kariyaan, haddana waxaa aada looga xumaadaa muddo 6 sana inuu ninkaas haddana ay jirtaa oo madaxda Soomaaliyeed qaarkood ay dad ajaanib ah dibadda kasoo karaystaan. Waxaa la ii sheegay inay Kenyaati hadda ay ka shaqeeyaan, waxaa weeye cuntada ay u kariyaan madaxda. War shay isa wey, meeshan waddan ma jiro niyo, shay isa wey. Ma waxaa la waayey qof Soomaaliyeed? Ninkan wuxuu sheegay hadda inuu aad inuu u xiisa buu taagan. Waan u xiisa u lehay, waxaan u raaci jiray waddanka dibaddiisa, meel walbaan u raaci jiray, 6 sanaan ka shaqaynayay. Maalin maalmaha kamid ah la isoo wacay, waxaa isoo wacay qof Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay in waxa weye aad qof VIP ah cunto u karinayso. Isla markaana Muqdishaan ka tegay, anoo airportka joogaa, waxaa lagu dhahay buuri, qofka aad u socoteed cuntada u karinayso waa madaxweynaha Soomaaliya. Aad baan u farxay buuri. Waxa weeye meel baan u raaci jiray. Marka waxa weye waddankan waddan dhintay wey oo lala wareegay. Waa chefkii waxa weye madaxweyne Farmaajo wey. Wuxuu isku aamin waayey Farmaajo, waa shisheeye kalkaal wey Farmaajo. Wuxuu isku aamin waayey wiil Soomaaliyeed oo cuntada u kariya ama gabadh Soomaaliyeed oo cuntada u karisa isku aamin waayey. Maanaa bay ii dhadhamaysaa cuntada gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed waxa weye una karin oo qof kale kariyey. Shahayse aad baan idin salaamaya, guuleysta.
Years, every 10 days or one week, I go to another country with the president.
He took you on his travels?
Yeah.
Really? What did you cook for him?
Everything Syrian. Also, this president name Farmajo. This is cheese. Cas.
He really liked cheese.
Yeah. After the president go, come a new president, I'm coming here.
Dalku wuxuu soo maray 6 sano oo baylaha. Ninkaas Siiriyaanka ahi wuxuu ku faanayaa 6 sano inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ahaa cunto kariye, chef dhan uu ahaa, oo cuntadiisa madaxweynaha mas-uulka ahaa, oo meel kasta u safrayo uu madaxweynuhu ka xasan jiray. Haddii madaxweynaha staffkiisu uu ahaa ajnabi, Ugandhays iyo balaaye ahaayeen, haddii cunto kariyayaashiisu ajnabi ahaayeen, haddii isagu ajnabi ahaa maadaama basaboor Amerikaana haystay, haddii ra-iisul wasaaruhu uu ahaa ajnabi maadaama Norwejian oo Khayra haystay, dalka 6daas sano waxaa maamulanayay ajnabi. Waa sababta hal taako aan loogu soo darin dowladnimada Soomaaliya. Waa sababta hal wax aan dowladnimada Soomaaliya loogu soo darin. Qof Farmaajo taageera haddaad ku tidhaahdo madaxweynuhu muxuu qabtay, wuu ku caynayaa, waa isdilaysaan, sababtoo caqli kuma dhisna. Wuxuu qabanayey 6daas sano, wuxuu qabtayna ma jirto. Haddii maalintan ogaaday sababta uu Qalbi Dhagax u dhiibay inay ahayd waddan ajnabi ee waddanka ajnabi haystayba, maadaama qof Soomaaliya intii madaxweynaha la hor keenay lagu yidhi qofkani waa Soomaali, Etoobiya rabtay in loo dhiibo, madaxweyne arrintaa ka warbixi. Sirdoonku u yimi, Sanbaloolshe hor fadhiistay, ninkii markaa haystay aqalka sare Cabdi Xaashi oo hor fadhiistay u sheegay madaxweyne ninkan Etoobiya loo wadaa, waddan ajnabiya loo wadaa, waana Soomaali. Uu madaxweynuhu ku qancay in la dhiibo, airportka dalka laga dhiibo. Madaxweynuhu maadaama ajnabi waddanka uu ka wada dhigay, kaa macno weyn uma arkaynin inuu Qalbi Dhagax dhiibo. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliya inuusan ka naxayn waad ku garanaysaa. Hal maalina waxaan xasuustaa afar qarax ay ka dhaceen waddada Maka Almukarama. Hadda waa afar 2 saacadood gudahooda ka dhacay, oo isaguna filada iska fadhiyey, wax amniga ku shaqaysanna uusan ka shaqaynayn. Ninkaasaa maanta ku leh madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya oo dal baan hagaajinaya. Nin cunto kariyihiisu ajnabi ahaa, isagu ajnabi ahaa, ra-iisul wasaarihiisu ajnabi ahaa, ciidamada ilaalinaya ajnabi ahaayeen. Maanta dalka madaxweynaha ayaa ilaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ilaaliya, wiilal Soomaaliya baa ilaaliya. Cunto kariyaashu waayo waa Soomaali. Madaxweynuhu baasaboor ajnabiya ma haysto, ra-isul wasaaruhu ma haysto, guddoomiyaha baarlamaanku ma haysto, Soomaali baa ismaamulaysa.
Aakhiraynu ka soo laabanay 6daas sano, Ilaahay noguma.
Ilee madaxdeenu iskumaba aaminaanbo dadka Soomaaliyeed in cunto u kariyaan, in securitykooda adkeeyaan, maba isku aaminaan. Ka sheekee, ninkan Suuryaanka ayaa wareysi laga qaaday. Hadda wuxuu ku nool yahay wadanka Netherland ama Holland oo taqaanid. Wuxuu u ahaa Farmaajo cunto kariye. Farmaajo cunto kariye ayuu ahaan jiray. Wuxuu dhahe, anagoo iska degan Syria oo meel wadan kale u imaaday ayaa qof baa la soo xiriiray, maadaama ninkan uu qeef yahay oo cunto karinta u yaqaano. Qof baa la soo xiriiray ayaa waxaa la dhahay, waxaa u shaqeynaysaa qof VIP ah, aa cunto u karinaysaa le. Marka ma ogeen uu dhahay. So 4 maalin, 5 maalin markaa jooga Soomaaliya, ilaboorka dhexdiisa kama dhex bixi jirin uu dhahay, ayaa waxaa la ii sheegaba in uu yahay qofkaas madaxweynaha Soomaaliya ahna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa idiin daari doonaa muuqaalkiisa soo ka sheekeynayo. Wuxuu dhahay xataa heer waxaa gaaray in xataa wadamada kale uu raaco, cuntada u sameeyo. So marka waay qof Soomaali loo aamini la waay ajaaniibta loo siinayaa boosaskaas ee lacagaha faraha badan ku baxaayo safaradaas? Qof Soomaaliyeed ma la waayo oo aamin ah oo cunto karinta yaqaano oo booskaas lagu aamino? Ma la waayo micnaha. Wallahi waa ka naxa, wallahi billah. Ninkan Siiriyaanka oo aad u faraxsanaya waxaa la dhahay, ma u xiistaa? La aad ugu xiisu dhahay brotherkeyga. 6 sano wuxuu dhahay saaxiib aa u shaqeynaya ninkaas, ma 5 sano muu dhahay, aa u shaqeynaya u dhahay, jawi degan yah. Bal ila dhageystaba ninkaas.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
From Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help him for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh, Are you a chef?
I have restaurant before. Before the war in Syria, I'm chef, yeah. Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
Oh, really?
Yeah.
How did you end up there?
Problem in Syria, you go to Lebanon. In Lebanon, somebody called me, you need to go to Somalia. Tell me this VIP person in the Somalia. Tell me, okay, I go. After one week, tell me visa, ticket, go. I go to Somalia there in the airport. Yeah, come, come. More than people and gone this, what this? This person VIP, but I don't know. After 4 days or 5 days, then you start work here for president.
Was it a nice experience?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
But hard work, maybe?
No. This 6 years, same dream.
Yeah, really?
Yeah. There 6 years, every 10 days or one week, I go to another country with the president.
He took you on his travels?
Yeah.
Really? What did you cook for him?
Everything Syrian. Also, this president name Formaggio. This cheese. Cas.
He really liked cheese.
Yeah. After the president go, come a new president, I'm coming here. My child in Syria. Don't see him before 7 years and 8 months.
Okay, that's. Do you miss him?
More. I speak with him in telephone only.
So you hope to see him someday?
I hope that. Make Photoshop make full this. Okay?
Yeah, I make it full. Like this? Yeah.
Yes. Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
From Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help him for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh, Are you a chef?
I have restaurant before. Before the war in Syria, I'm chef, yeah.
Yeah.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
Oh, really?
Yeah.
How did you end up there?
Problem in Syria, you go to Lebanon. In Lebanon, somebody called me, you need to go to Somalia. Tell me this VIP person in the Somalia. Tell me, okay, I go. After one week, tell me visa, ticket, go. I go to Somalia there in the airport. Yeah, come, come. More than people and gone this, what this? This person VIP, but I don't know. After 4 days or 5 days, then you start work here for president.
Was it a nice experience?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
But hard work, maybe?
No. This 6 years, same dream.
Yeah, really?
Yeah. They are 6 years, every 10 days or one week, I go to another country with the president.
He took you on his travels?
Yeah.
Really? What did you cook for him?
Everything Syrian. Also, this president name Formaggio. This cheese. Cas.
He really liked cheese.
Yeah. After the president go, come a new president, I'm coming here. My child in Syria. Don't see him before 7 years and 8 months.
Okay, that's. Do you miss him?
More. I speak with him in telephone only.
So you hope to see him someday?
I hope that. Make Photoshop make full this. Okay?
Yeah, I make it full. Like this? Yeah.
Yes.
Waa cunto karyihii madaxweyne Farmaajo wey, waa nin Siiriyaan ah. Waxa uu sheegay in uu madaxweyne Farmaajo oo u karin jiray cuntada muddo 6 sano ah. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Farmaajo inuu shisheeye kalkaal ah waxaad ku garanaysaa nin waxaa weeye Carab ahba waxaa weye cunto u karin jiray. Wuxuu isku aamini waayey qof Soomaali ah oo fursad siiyo oo cuntada u kariya. Wuxuu sheegay ninkan inuu muddo 6 5 sano ah oo cunto u karin jiray, isla markaana waxa weeye uu meel walba u raaci jiray. Maad u xiistaa lagu yihi? Hawaan u xiisay buuri. Halka maanta waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh oo wiilal Soomaaliyeed ay waxa weye cuntada u kariyaan oo isku aaminay oo madaxtooyada ilaaliyaan. Farmaajo waqtigiisa madaxtooyada waxaa ilaalin jiray nima waxa weye avuva avava baa ilaalin jiray, Ugandis baa ilaalin jiray. Maanta waxa weye madaxtooyada Soomaaliya waxaa ilaaliya wiilal Soomaaliyeed. Cuntada waxaa kariya wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa cuntada madaxweynaha u kariya. Wuu isku aaminay. Halka waxa weye madaxweyne waxaa weye maxaa weye madaxweyne Farmaajo uu sheegay ninkan hadda, ninka Netherland degan yahay, nin Syrian ah, wuxuu sheegay isagoo maalin waxaa weeye waa nin chef ah weye cunto kariya. Wuxuu sheegay maalin isagoo iska jooga in lasoo waco lagu yidhahday ee waxa weeye qof VIP ah baa cunto u karinaysaa. Isla markaana wuxuu yidhi waxaa liiga soo dejiyey Soomaaliya, Muqdisho anoo jooga baa waxa weeye oo airportka joogaa la ii sheegay qofka aad u socotay cuntada u karinayso inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Ma u xiistaa laleeyahay? Wuxuu leeyahay waan u xiisay, haa, aad baan ugu xiisay kulahay, meel baan u raaci jiray, lacag fiican baan qaadan jiray, saasuu kulahay. Marka waxa weeye shisheeye kalkaal buu ah Farmaajo. Ilaahayna naguma soo celiyo. Aad baan islaamaya.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay, saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay isan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaas sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray, magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi.
Dalka Canada uu ka soo diray. Lacagta uu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhigaa.
Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarigga ka jaray guriga ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey ololo qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka, oo ka mid ah deegaanada uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraarugga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniintii ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: "Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahadcelinayaa, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeega danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed." Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luuliyo sannadkii 2023-kii, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday lacag gaaraysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeedna uu xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu ku sheegay inuu gaarayo 300,000 oo dollar.